يا حافظ القرآن هاكم فرحة، فلقد بلغتم ختمة القرآن. ما أروع اللحظات حين تصرمت أوقاتكم في لذة الإيمان. يا حافظ القرآن هاكم فرحة، فلقد بلغتم ختمة القرآن. ما أروع اللحظات حين تصرمت أوقاتكم في لذة الإيمان. وقضيتم الساعات في آياته، ترتيلكم نبض بكل مكان.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fiirsadayaal, ha ka dhowaada barnaamij gaar oonu ku hadli doona ulmaado magaalada Baydhabo. Inta badan ulmaado magaalada Baydhabo yaa waybayo wacyigeliyaasa bulshada magaaladaas. Inkastoo ulmaado yeeta lafdhabarka bulshada, iyaba marwalbiya wacyigeliyaase bulshada ku nool ee deegaankaaseti. Wayba geeka kulan oo iswadaarsiga kuwaaldhadeena magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, taasoo inta badan aan ku hadlayaan silanfaafi lahay diinta Islaamka, isla mar ahaantaaseti iyo lindersi lahay bulshada ku nool ee dhammaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankan waybaa ku qayb galay dhammaan ulmada ku nool ee magaalada Baydhabo. Kulankan oo saacado qaadiyoba meelo ku hadlay qaar ku tirsan culmada ku qayb galay xafladda sayti oon isla mar ahaanta sayti oo bulshada magaalada Baydhabo ka gowaabiyaan si oon ku faa'iidaysada lahay aan khudbada maalmoon ka socda doonta magaalada Baydhabo, isla mar ahaanta saytina la ku wacyigeli doona bulshada dhammaan ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
إنما مثل صفاتك للناس كما مثل نجوم الماء. أنت مصباح كل فضل، فما تصدر إلا عن ضوئك الأضواء. لك ذات العلوم من عالم الغيب ومنها لآدم الأسماء. لم تزل في ضمائر الكون تختار لك الأمهات والآباء. ما مضت فترة من الرسل إلا بشرت قومها بك الأنبياء. تتباهى بك العصور وتسمو بك علياء بعدها علياء. وبدل الوجود منك كريم من كريم آباؤه كرماء. نسب تحسب العلا بحلاه قلدتها نجومها الجوزاء. حبذا عقد سودة وفخر أنت فيه اليتيمة العصماء. Alaxa iyo heshiis laku hadalahay may jara ee isgalan dadkiniyo isfafiiriyaano ilan may balere likulli maqaamin likulli maqaalin lahu maqaam.
Ama likulli maqaamin lahu maqaal. Meel kastaba may letaaha hadal oo munaasab ah oo markaas ini lanku hadala ya muhiim eh ta jara. Marka dadka qaara meel ku yaaba ini walaa isfa fiiriyaan, ay walaa isgalan ama dad isgalan anta rooge ama maxkamada jartay ama wal noocaas maya saas ma eh. Muhiimadda geekan talankoy meetaa ini horta islaax iyo maxaba iyo tasaamux laku hadala. Ujeedkana ma iyaha ankawiin, maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusa jeeli dadka muslixiinta ah, dadka muslimiinta ehna mar walba iniyo dad oo ku shaqeeyaan islaax ahaadan. Taas horta wal mar walba jarow, mowduuc walbana haddii sidiis lahaan qaadada mar walba may nagadeeyahay mowduuc munaasibka ah, gaar ahaan xilligan hadduunu roogno ini islaaxa laku hadala iyo tasaamuxa laku hadala. May sheenay wadanka haddiinu roogna argahaytan wadan oo xaaladiis culusa laka jara, gaar ahaan abaaro badadeen, biyo la'aanta badati, gaajada badati, muslimiinta eedan dhibaataysinyin. Dadka magaalooyinka rogan inta badan ma dareemayaan, laakiin dadka oo baadiye rogan ama dadka xoolo dhaqatada eh, dadka beeraleyda eh, inta badan meel ku yaaba in badan oo noomid eh baadiye ini lokolena maha. Xilligan haddii la roogo markii dib lan eega tuulooyinkii iyo baadiyooyinkii, markii dib lan kanagada ama dib lan xasuusada xaalsho seey barwaaqo badan, biyo badan ya ku jire ama oon iyo gaajo, macnaha wali raashin kulley beero ini wala liyan la taawiya, laakiin ini biyo yar badan jarta iyo la taaw ya xisaabta ka jarta, macnaha yaa la sheegahay. Xataa baadiyada ma ee adablaaga dheerow ma ee haddii magaalada gaarosha la seeda may la aragay dad badan oo IDP eh ama kaamley eh oo ilaa hadda meeliyo biyo ku waraaban waaysinyin, waliyo kuweysi ay sidan waaysinyin. Taasna may sheenay dunuub iyo dadka nafti oo qalbasho saafin iska hayna yeesheente. Aragden markii oo biyo la waayo, roob la waayo, Ilaahay subxaana wa tacaala la tuway qalbiga la fure wal iscafiye maaha. Marka islaaxa la suubiyo dadkii isgalanaayeen wal heliisiye. Xataa rasuulka salawatullahi wasalaamu calayhi maynin sheegay maalinta Ramadaanka la roogo oo hamiineenka da dambeeyay Ramadaanka kumaan kun qof xisaab laan cafiyow iyo may leeray ha dadka kulisho wal cafiye, dadkii naarta magaasho ka qornaayan xataa naarta wal ku tire magaasho. Markaasa may leeray lama qof oo ilaa rajulayni ama baynahumaa shaxnaa, walse soo kale xadiidka hay. Marka lama qof dhatiyo uurxumo taala yelan cafiyaana leeri. Ilaahay subxaana wa tacaala meeray andiraa haadayni xataa yastalixaa, lamadan qof sugo intii ku heliyaayaan insha Allah. Marka mowduuca munaasabadaas helay Ilaahay intuunu tuugno iscafiinan, intuuna haddan roogdo iscafiinan, inti banaanka jartoona markiin intu ku tabnan cafis weydiisanaan, dadka dhanna macnaha farnan diirsinan si Ilaahay subxaana wa tacaala raalinayn kunagada insha Allah. Baaraka Allahu fiikum. Qasiidiya maadaama maalin jamaacata sallaga rasuulka salawatullahi wasallam alayhi walerko ka raaxaysanen siin ka dhawaaya insha Allah. رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
الذين يفسدون في الأرض ولا يصلحون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: ألا أخبركم بأفضل عمل من درجة الصيام والصلاة والصدقة؟ قالوا: بلى يا رسول الله. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إصلاح ذات بينكم. Walaalayaal, Ilaahay ka mahadsan kulankan koowaad oo macnaha niska kuweerni intii oo iska wacyigeliyna walna iska sheegna. Ilaahay ka mahadsan taas. Intaas ku dib mayba walku nisku sheegan haddii laa er islaax bayna annaas. Ilaahay mayba eray: laa khayra fi kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaahin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtigaa'a mardaati illaahi fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Suun ogsignin maanaha sulahaga mayba leya tacriifa leey, may leya anwaac ya leey, may kale leya shuruud oo maanaha lanka oo wala islaah bayna annaasi ku shagayaw shuruudi leey, maanaha lanka shuruudul muslih waleera leey, may kale leya maanaha suluhga fadaa'ila leey.
Marka maanaha kow suluhka maanaha mayba ku kooyi kow maanaha tacriiftiis hega luugada min asulx ya ku kooyi, taasoo ay maanaha khilaafu lmutakhaasim, khilaafu lkhusuum, maanaha wal oo dood khilaafsan. Maanaha doodo maanaha sidee dhan may sheenase hoob lamaadan lan doodan kudi may kooye meele maanaha fisaada kooye masahayn isgala kooye. Marka sulahga mayb waha waa min asulh ya ku kooyi, waa khilaafu lkhusuum waay, dood wal khilaafsan. Tacriiftiis oo maanaha hega sharcigana mayb waha diddu lfasaad waay, fasaad wal khilaafsan. Maanaha fasaadan sidee dhan may aha fasaad maanaha badanaada korta wal allaal waliba maanaha fasaadaas khilaafsan ya mayba leeray maanaha islaaha leeray. Markas un ogsigni maanaha umatan oo maanaha Soomaaliyeed eeda maanaha geeka fasaada meel kasta yaala lan oo maanaha nama aragaas oo geeka maanaha islaahgi masakayna dadki walan ku sheegayo, masakayna wacyigelin sameeyayo, masakayna badanta maanaha islaahga eeda maanaha ya meel kasta lanka baahanyi, qoysaska lanka baahanyi, may lanka baahanya meel kasta oo laka nooli ya lanka baahanyi maanaha islaahgaas. Marka shuruudada maanaha oo shuruudul muslih lanka maanaha islaahga wanaaji sameeyo ya shuruudyaasha yeena maanaha may ku kooban yihiin sida oo kale an yakuuna caaliman, lan caalim ee maanaha oo islaahga sameeyo inti caalim haada may weelay maanaha muduhaata wal usi kooti sameey lahay ya dhabanku koylu ku yaab. Marka maanaha wala usi shal wanaajiyo horta maanaha inti fadiiladii inti usi kasa cilmo inti usan lahaada maanaha. Tan lamaad may buwaha maanaha al ikhlaas, wala maanaha madiisu sameeyo intiisu maanaha niyeysad intiisu maanaha ikhlaasun kula jeeyey. Ilaahay mahri waman yafcal dhalika ibtighaa'a mardaati illaahi fasawfa nu'tihi ajran cadiima. Laakiin islaahiga sameyti ikhlaasna maanaha maniyoon. Haddii aad ikhlaas niyoona waana sameyti maanaha islaahga inaad sameyti meeli ajar mukin kuwayo. Ko maanaha may aha anti us ilmo lahaada meeray wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaafatan falowlaa nafara min kulli firqatin minhum daa'ifatu liyatafaqahu fi ddiini. Ko maanaha madilanka wala islaahyaw inti us maanaha faqiihaad waliyatafaqahu fi ddiinidaas may katusiyaas dadka hadhow maanaha hangnagda doona qoysas jo masakaana idoojo hangnagda doona anti maanaha ilmo lahaadan. Marka siyo an wanaajan wal allah wala meeli yaala dhabaata yaala siyo an wanaajan maanaha kow anti maanaha lanka lan aqoon lahaada maanaha ka ilmo le islaahga wali maanaha iyo ka fadhi intiisa ka ilmo lahaada. Al ikhlaas hatan waman yafcal dhalika ibtighaa'a mardaati illaahi fasawfa nu'tiihi ajran cadiiman tan ilaahay leeyu. Ta kale may buwah maanaha antis maanaha adabiicatu alxasana antiisu muuji dabeec wanaagsanaa antiisu muujiyo. May weelay hobis maanaha usiiba dabeec wanaagsanaa muujin dad is wanaaji maanaha masshal islaahi koroob an jarna. Tan ilaahay leey in yuriidaa islaahan wa in khiftum shiqaaqa baynihima fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yuriidaa islaahan yuwaffiq illaahu baynahuma tan ilaahay leeyu. Maanaha qofkan haddii usiiba maanaha dabeec.
الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Marka koowaad, Ilaahay aan mahadnagaano subxaanahu wa tacaala oo noo weeli ummad oo muslimiin ah. Magaagaas oo maybu aha islaamka ama iimaanka ah yaaba walwiin ah. Qofki Ilaahay subxaanahu wa tacaala use islaamnimo iyo iimaannimo sii geeka Ilaahay may siiyey nimcatan inka wiin. Marka maylanoo faday maybu aha ini marmarko unoo shaleeden ah inaynu Ilaahay kama hadiina nimcadan oo nicmat aliimaani walislaami eh unu Ilaahay subxaanahu wa tacaala unku kuma hadiina. Ikhwaani, Ilaahay may noo weelay ummadaas oo iimaankii islaamka leh. Marka may la faday inayna tacaaliimta islaamka iyo dhaqanka islaamka inayna ilaalinayaa la fade. Una an noolana sidii nabaga iyo asxaabtiis maybu aha an noolaayeen. Asxaabta sifada iyo lahaayeen may kumid haytay raxmad, yani dad isjeel oo inis naxariisada ahaayeen. Raxmada maybu aha waa sifatun min sifaati illahi tabaaraka wa tacaala. Sifaat Ilaahay sifaat shay kumid eh waay. Ilaahay bismi illaahi arraxmaani arraxiimi waay. Araxmaan raxiim waay, raxmaan addunya waalaakhira wa raxiimahuma. Marka sifada oo raxiimka eh bini aadamkana qaadada koro, laakiin sifada oo raxmaan eh Ilaahay ley maybu ah laka sifeeyo koro subxaanahu wa tacaala. Sifadaas oo Ilaahay in waajibtay raxmadda ah maybu aha Ilaahay qur'aan shayna ninka sheegay, waraxmatii wasicat kulla shay. Raxmada Ilaahay maybu ah walwalba waasaca annagati, walowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuhu. Marka Ilaahay naxariistaas maybu aha nabaga sheegay calayhi salaatu wasalaam, ina Allaha kataba kitaaban. Ilaahay may qoray la eray kitaab may ka qori, ina raxmatii sabaqat ghadabii. Naxariistay yaa maybu ah ku hormarti ghadabkay ama dharafkay. Marka Fahuwa maktuubun cindahu fawqa alcarsh. Raxmadaas marka may leeraay use oo Ilaahay ka sifaysanyi may la faday, ambiyadiisna ka sifaysanaayeen raxmadaas, ini unina ka sifowno la faday. Ambiyada Ilaahay raxma yaa ka sifaysanaayeen. Ilaahay subxaana watacaala mayna leeyi: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi ma canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Nabi Muxamed sifadiisa hayta ini lanis naxariisad. Saas oo kale Ilahay mayr: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum. Naxariis oo Ilaahay hejay ku ahaate oo ad lakoo heli yaa ummatankan jilcanaatay yaan ka naxariisatay. Usiina nabaga tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: inamaa ana raxmatun muhdaatun, aa iri nabaga calayhi salaatu wasalaam. Raxmad oo isan hegin lahan hadiyey ya ahaa iri nabaga calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha kumid ayaa nabaga may leeray: yaa rasuula Allahi, udcu cala almushrikiina, dadka gaalada ee ma habaarto. Nabaga markaasaa ma iri calayhi salaatu wasalaam: anamay inii lam ubcath lacaanan wa inamaa bucithtu raxma. Ana may ha insaarna ini may waa lacnad iyo habaar iyo dadka an injaysad may laha insaare eray, raxmada laha insaare. Marka ikhwaani, raxmadaas oo nabagana saas an ka sifaysanaay, nabaga raxmad min hayna keliya mu'miniinta xataa, bal isku dhaafe caalamka dhangan raxmad an haay. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Caalamna maa siwa Allahi tacaala soo maahan, waalcaalamu bifatxi illaami huwa maa siwa Allahi tacaala. Asxaabu rasuuli illahi fakanuu khayra mithaalin liraxma, tusaale kan ka khayr badan oo raxmad lahan qaadadaw asxaabtii nabaga ahaayeen salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waladiina tabawa'u ddaara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim, aayadahaasayti aayaddaasa tilmaamas. Marka saas oo kale may la faday unayna taraaxum bayna almuslimiin. Nabagana mayna tara almu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim mithlu ljasadi alwaaxid, yani hal jir oo kale muslimiinta dhan sida in iska naxariisanayaan, in iska jeelin yalla too iyinga iri nabaga calayhi salaatu wasalaam. Marka muuqaalo oo naxariista dhateen iyo isjeceelka iyo jar may kumada mathalan may la faday isku dhaaf bini aadamka, xataa xayawaanaadka ini may buwaa unag naxariisanoo la faday. Nabaga calayhi salaatu wasalaam may sheegay ini may buwaaha naagdo dakhalat imra'atun annaara may angalli bisababi hirratin, mukulaal ama may buwaaha nyaanyuuru sababtee yaa naarta angalli yaa eri naagdo. May buwaaha maana dhiina si iya may buwaaha banaankan ku qaraabata hirti dacaamkii raashinkii walaayaa ku xabis saasa ka dhamat. Marka xayawaanaadka Sheekh Shiraazi, Sheekh Abi Isxaaq Shiraazi yaa maalin maalmaha kumid usii xirtiis oo jidkiis la maraayanga may leeray eyku ha ku harbahay. Markaasa xirti yaa sheekha eyka may waa ku canaanadaanga fadaayan. Sheekha la hadali may eray: isku dhaafayr eykan jidka ani usiiba mayb waa isla lena usiina dhinijee mare anina dhinagaya ku mare. Marka haadihi mayb waa raxma. Qaadi Ciyaad raxmatullahi tacaala calayhi ma eray: qofka darajat almuxsiniin ma deeraw. Darajat almuxsiniin darajo yar mee, wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Darajadaas maylaka deeray in Ilaahayba ka jeelada. Darajadaas ma eray sheekha ma deeraw qofka ilaa xataa dajaajada usumayb waa unku naxariisaw. Doorada haddii aad anin naxariisdaane shiidaga adag ka gamaaso mayb waaha darajadaas ma deeraas, darajat almuxsiniin. Marka may la faday raxmadaas oo una dhateen ini mayb waa saas in iska naxariisana. Saas oo kale may la faday dadka fuqarada ee dadka muxtaajiinta ee dadka masaakiinta ini mayb waa la kaalmayo la fade. Wahal tunsaruuna waturzaquuna ila biducafaa'ikum, ayri nabiga calayhi salatu wasalaam. Wala oo gargaarka isanka helaasan oo mayb waa arsaaqda isanka helahaytanba dadka siin ku tabar daron sababtee lay. Markan inaad dadkaasayti mayb waa sagoone an ixtiraamta saasa shareecada islaamka mayb waa ya sheegas: man kaana fii cawni akhiihi kaana Allahu fii cawnihi. Qofkii walaalshay garabshay surumo kaalma nagada Ilaahay u siina mayb waa markaasa an kaalmeeye. Wallahu fii cawni alcabdi ma kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Gaar ahaan may la faday dadka hataa aytaamta eh oo awlaada agoonto ahoo yar yar mayb waa qofka inay eed anka dhamri in dhamrantiyo iyo naxariisasidii may kumadaha inaad tarbiyadiyo qiib ku qaadat oo inagoo masjidka roogo ogoon isku oo maskiin iyo ini dacwada Ilaahay ada safayl in deersido, safiinada adan bilaawto, dururbahiye an akhrido, mayb waa wal in sheegdo waanida halahaas mayb waa muhiimu baryay adi walwiinkiin galaas lan salafka kumid ee may la eray awlaadisa walaa ku mashquuli tarbiyadiyo eeda kitaaba in darsiyaay kitaabadaas darsintiyo eedan ka mashquuli. Markaasa may la eray: aw sheekh, ada awlaadita ku mashquulay mis ushiidiya? Markaasa ma eray: mashquulkan aan awlaaday ku mashquulay ma dadka muslimiinta walan faa'iideeyahay sababtiye ya may faday eray Ilaahay awlaaday ininka ilaaliy. May weeli wa kaana abawaahu mu'minayn wa kaana abuuhuma saalixan. Ilaahay ma eri markii may buaha onogii yaraay Doontiis iyo walaa lahan badbaadiyey, sababta lahan ka badbaadiyey ma hayta naba Khadar, wa kaana abuuhumaa saalixan, aawshoo lanfay lahaay sababtiye yaa mayba waa wanaag keli. Marka wanaagaas ada ansuubida bulshada sababtiye yaa adiina baryay had ada oo dhamati awlaada mayba waa linka naxariisade ama ada oo mayba waa an la roogna. Nabaga calayhi salaatu wasalaam xadiida ka edaay ma eray: man masaxa ra'sa yatiimin laa yamsaxuhu ila lillahi kaana lahu bikulli shacratin marat calayha yaduhu xasana. Qofkii mayba waa onago maskiin oo yatiim eh naxariisayo madaga galantan maryaayo ku eta may leeraay Ilaahay daraadiis ku eta walkal un ku hayna galantuus mari tan kasta oo galantaasaas indeerta mayba waa Ilaahay xasanada kiisiya, yacni maxabadaas oo mayba waaha iyo naxariista ada qalbaga anka haytile. Ikhwaani, markan saasu asxaabu rasuulillaahi maxabadii oo heer may deertay mayba waaha nabaga inay walaalo kuweela Ansaar iyo muhaajiriin markii haniis hijrooday dadkii walaalaha lukuweelina iniis weeraanoo la era hay kan mayba waaha lamaadan beer anile too ku dooroy adi ka siye, lamaadan guri anile koo ku dooroy adi ka siye, lamaadan bilaan mayba waaha xaasaskeeyo ani qaba too ku dooroy tii ada ka anfacda kiin furay guursoy. May la eray taas darajadaas iithaara la ere, darajadaas may laka deeray alfalaax, yani ini qofka liibaana ya darajadaas laka deere. Aayadda waladiina tabawa'u daara wayu'thiruuna calaa anfusihim ulaa'ika hum almuflixuun yaa ka dhamaadaas maha darajadaas taasa laka deeray. Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo Sacd ibn Abi Waqaas iyo tisuubiyan ahayd. Marka maylin baahanyaa ini maybuaha dadka mariidka ee maybuaha laha booqda ziyaaratu laqrabaa. Nabaga calayhi salaatu wasalaam siiradaha akhriisateen asxaabu rasuulillahi ma era jareena lamba lanka kale may ka aala jaray wal nabaga usuku jeeli ya lamba lanka kale.
اللهم صل زين محمد طب القلوب داونا من علل. اللهم صل على محمد، اللهم صل زين محمد طب القلوب داونا من علل. الله اللهم صل على محمد، اللهم صل زين محمد طب القلوب داونا من علل. داونا من علل. الله ولن ترى كالمصطفى ولن ترى في الخلق والخلق شبيه لن ترى طب القلوب داونا من علل. القلوب داونا الله متى أرى ضريحه متى أرى في قبة الحضراء زائرا نرى طب القلوب داونا من علل. من علل. الله من زاره نال المنى نال المنى في الدين والدارين مرضيا يرى طب القلوب داونا من علل. اللهم صل قلوب علل. الله بلي وهالي نرى مدينة مصطفى المنورة طب القلوب داونا من علل. أنا من علل. ملي وهالي نرى مدينة أزور قبر المصطفى المنورة طب القلوب داونا من علل.
لا الله يفوز من صلى عليه مرة، صلوا عليه يا كرام أكثرا، طب القلوب داونا من علل. اللهم صل على محمد، اللهم صل زين محمد. عليه الله صلوا عليه تدخلون جنة وتبلغون كل خير والخيرا، طب القلوب داونا من علل. اللهم صل على محمد، اللهم صل زين محمد، طب القلوب داونا. يا فوز من صلى عليه مرة، صلوا عليه يا كرام أكثرا، طب القلوب داونا من علل. اللهم صل على محمد، اللهم صل زين محمد، طب القلوب داونا. الله محمد من حبه محمد وحبه فرض علينا صدرا، طب القلوب داونا من علل. اللهم صل يا ربنا بالمصطفى يا ربنا سهل أمورنا وما تعسرا، طب القلوب داونا من علل. اللهم صل على محمد، اللهم صل زين محمد، طب القلوب داونا من علل. الله وكاتب وقارئ ومحسن وسامع لنا بما تعسرا، طب القلوب داونا من علل. اللهم صل على محمد، اللهم صل زين محمد.
Walirshaadi iyo Jamciyat Nuur oo isu kaaladeen, yani jamcagun fayla oo arday ijtimaacun geeka culimada ka kulmaasa sidan wanaagsan intiyo arday yani culmadun kulmiyaan iska dayeyno arday juhdigaas biyen bijuhudihim aljabaara yee arday ada anka mahadnagaana awalan yo an mahadnagaana, thumma culimadii waktigun kuleelka ee laftatiye arday ada inti has dhibti inta nisokoyti waktiga oo geeka yani kuleelshay iyo xaraaradiis meeli roogdun aragaana has dhibeen yoona ardayda kooyawkiyo ha ajiiben, yani madii lanweeri ha ajiiben anka mahadiyaana. Dalabada ma isfaraanana naftatay ku mid ata Ilaahay subxaanahu wa tacaala ardayda culimada hanuunga ardayda oroodis qiimo kaleta. شهد الله أنه لا إله إلا هو وأولو العلم قائما بالقسط ya Ilaahay eri subxaanahu wa tacaala. Madii malaa'ig i Ilaahay hoob la sheegi higaasiya may la sheegi ulul cilmiga la sheegi. May dareemase aragda ada culimada martabada yeelata. Nabagana ma eri calayhi salaatu wasalaamu, ma eray: fadlu lculamaa'i, fadlu lcaalimi cala alcaabidi ka fadlii calaa adnaakum. Caalimka fadliga Ilaahay sii subxaanahu wa tacaala, cilmiga baraday ka camal fali fadliga Ilaahay sii, caabidka oo cilmi an lahayne oo arday laakiin Ilaahay jey isku caabudaayi may nku fadli badanya sida anna meele ana siin roogi iyo lanka siin hoos jar meele roogiya inis roogangari. Meel kal may la eray ka mithli alqamari mithla nujuum, yani may la too eyaa caalimka kalqamari yalla too nagde oo lang nisbeeyi ardayda xidige. Marka culimada Ilaahay oroodis qiimo badanga kaleeta may welay may dhahaleen ambiyadii yo dhahaleen ala eri.
Walkal ma ku dhaxalna, gaal ii loo ii erin ma ku dhaxalna, may ku dhaxleena? Cilmiga ku dhaxleen. Ambiyadana koonka intii laha rogiyo lahan dhiibay, koonka dhombiyo lahan edmayo lahan dhiibay. Booskii hadda may rooge markun culimaaudiinka roog. Culimada doorka yani ambiyada iyo yakalahaytay dhulkun yakalahaytay ay rooge, geeka culimadiya roog. May ardayda walla argo oo awaamir ee ambiyada laku qaadaday. Bal haddii una laftaan may hadeerinay, haddii lanko umutun ini us ardayda anteliyo malaagle innagada la fadaw khalwo lan galaw. Oo lan culimada ishaarti ley malaaga nagadaw. Walaan hatu bakoorado ley lahaqaadaayo, karkooley tarishko lahagalada reed jidka dhati ley lahasuru ma ardayda dadka ley lugobsadaayo markun walaagu liley majarn. Talaadiyon arden tan isin hata argaasan, sida geeka talaadiyo meeliya maraasa tan isin argaasan. Awalan culimada an khidmayaasi. Waan may salkilata diinti Ilaahay salkilata. Ilaahay Qur'aan shay madi Bani Israa'iil yo dhibboodeen oo meeliyo degnaayo lagu guuri, ma ereena nabigii waqtigaas roogi, yee anseeden ma ereena, "Ibcath lanaa malikan nuqaatil fi sabiilillah." Ambiyadii yalla warsadaay, walla arag wali balla suubi ambiyada la warsadaay. Unma hadeernay culimada wal alla walaagay walla fadaw culimada la warsadaa hadeerni. "Ibcath lanaa malikan nuqaatil fi sabiilillah." Usu ishaari ardeed nabaga ishaari calayhi salaatu wasalaam, lanki la eraay ardeeda Daaluud la eraay, malik usu kuweeli. Daaluud may haay lan cilmo leh oo awood badan leh haay, laakiin lan xoolo qabo mahayn. Markaasa ma ereena madii Daaluuda malik siin kuweeli madi eri kan oo xoolo ban qabne walban qabne sida ardeeda unuba ku kufayle wa ereen hatan. Xaasilul amri ma in kuli jeeda koonkun maamul shay Ilaahay mahan dhiibay ambiye. Thumma culimaa udiinka. Culimaa udiinki geeka wal yasi, yani maaba mal argo hayoba. Wala markun fasaada sida ka dhiiday oo ardayda geeka ummati inis aamo hayte. Culmadii may dan in sheega fadi, wali Ilaahay kitaab shay kiyaalaya dad in sheega fadi. Ilaahay Qur'aan shay mayni leeyi, "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafarraquu." Aayad kale mayni leta, "Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum." Riixukum maanija maylini jeede quwadiinga shaltabaas. Awalan, kii Soomaaliya oo walyar le eta dowladnimadeena oo subanta, Ethiopia madii ii una iska dhowna inta la jeey. Geekana ya wali fadaas noo suubiyo hayt. Meel al meel ya fadaasoo seedaas, wal al wali ya fadaasoo dhamaayas, wal al wali fadaasoo noo suubsado hayt. May weeli unu iskhilaafni. Ilaahay Qur'aan may ka eri, "Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum." Ikhwaanii fillaahi, culamaa udiinkii wadanka haddiisan etiin, dadkii geeka haddana khaasatanba dhalinyaradii geeka iniya diinta Ilaahay xambaarto oo aragda yani jiilka dambe deersada la fadaw haddii isan etiin, halka dadaalo itifaaqi halka dadaaloy. Ma eray walowla kitaabka Shaadibiga ma eray walowla alitifaaqu wa ruuxuhu ladaaxa alanaamu fi lkhulfi walqila. Bani aadamka iswaafaqow yay ii intoshay ma ahaateen, ladaaxa alanaamu, anaam khalqiga may hilaaga faday, fi lkhulfi walqila, ya ka hilaagsama fadeen ari. Inis caroodow, inis yani ardayda ya ka hilaagsama fadeen. Marka may la faday, ikhwaani fillaahi, ma alaa madhabin waaxidin alla eyi dhulkun sida akhaana Saalax bin sheegi, alaa madhab alimaami Shaaficiyi yaa dadkun lahka barbaari. Madii Imaam Shaafici madii un kitaabku an daraad fiiriyay ma argay Imaam Abi Xaniifa yaa wiinay lanka oo ardayda imaame wiinay suhay may laray Khuraasaan iyona to yani arladun bara ya ku noolay. Ma dareerneed meeli use ardayda cilmada ka baradi Ciraaq daraftiya ilaa ardayda Khuraasaan dhinigaas ya jari. Wakadalika sheikhuna Imaamu Malik, imaamu daari lhijrati, Madiine lay ku noolay ilaa Maka i Madiine dhatiyo ku noolay. Saas oo kale Imaam Shaafic may ka dhaladay awalan Falastiin meele yani Gaza lelehe ka dhaladi, Maki kooy cilmi ka baradi, Madiine seedi, Sheekh Maaliga cilmi ku baradi, bahi Ciraaga seedi, cilmi ku baradi, ku bahi ardeed Masara seedi, wali asxaabti ku damboyno oo ardeed intiba cilmi ku damboyti hala kulumi. Marka Taas may ka dareen siyaasa may areena ardayda, may ka dareen siyaasa intii culimada ardayda sharqan wa garban intii culimo haytay oo jarti cilmi joo ha qaadaday Sheekh Shaafica. Markii imaamkaas usuu anka awracsanaya lere usuu Ilaahay sheekhana kuwaali. Marka may faday ini una imaamka yani may lereey lan alla lankii in lahayna sheekh fa shaykhihu shaydaanungu, man laa shaykha lahu fa shaykhuhu shaydaanu wanagade. Marka xaqiiqatan maysin sheegane oo run ahaa ini ada calaa madhabin waaxidin ka toosnaato. Haddii aad ka toosnaado waayto madhabu talfiiq diinta ma agolaadaas. Masalan qur'aanka hati qur'aanka kan eh lama qira, lama qira iska dari korte maya. Marko riwaayadun akhriyaas, mar lamaad hoobaad faadaas riwaayadun kale akhriyaas, mar saddexaad hoobaad faadaas, laakiin haddii aad iska dhadarto kuwaranba ma doonu wamaa adreeka taro wamaa adraaka taro wamaa iska dhadarto kuwaranba. Madhabu talfiiqa lere Ilaahayna ma ogolaadaw. Madhabu talfiiq Ilaahay ma ogolaadaw. Intan wala ku qaade, intan wala ku qaade, ma amsa as calaa dariiqin waaxidin ini aad ka dareerto lun baahanyi. Baaraka Allahu fiikum. Marka ay ka dheeranay may dardaaramaane inuunu Ilaahay diintiis horta barano, thumma itifaaqii weydiino, thumma ardayda ka dhaqanno diinta Ilaahay ka dhaqanna oo lis walaalada. Ilaahay Qur'aanka may lee: wactasimuu bixabli.
Haddana way baan haka dhawaayay Shariif Maxamed Shariif Siito oo kumid ah culmaada magaalada Baydhabo, usina siisan wacyigeli bulshada magaalada Baydhabo, isla mar ahaantaasaytina usan hanuuni ee bulshada magaalada Baydhabo.
المرسلين وإمام المتقين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا جماعة الخير، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أولا مرحبا بكم في مقر جمعية النور للرعاية الاجتماعية في مدينة بيضوة، في هذا القاعة المبارك بين الأهل والأحباب، بين العلماء والأساتذة. مرحبا بكم. Hanin dhowaada marka koowaad jimaaca fayla, إن شاء الله جمعة مباركة، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. May eed anka faraxsanaa intan oo culmaa u diin ah oo talabatulcilmi ah oo dadkii Ilaahay ka tilmaamay may leerahay dadka anka khayr badanoo may leerahay Ilaahay ka tilmaamay oo inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa Ilaahay eri oo dadka Ilaahay anka obsadow badan culmadiisuna ka tilmaamay culmaada anti may leerahay geeka la kulungno mushaarakadan iyo maxabadan mawduuc eed an qiimo badan oo geeka wadankan eedlanka baahanyi Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan magaaladan Baydhabo iyo Koonfur Galbeed eedlanka baahanyi oo ah inti may leerahay bulshada dhatiya dhibaatada taala la sacafiyo, la heliyo, la walaalow iyo maxabo iyo tasaamux, mu'miniinta isjeeladaan, mu'miniinta farshaleedii ahaadaan, mu'miniinta may leerahay tacaawunaan yalan baahanyi. Qofka muslimka ana may muhiim ah qof oo may leerahay saalixun muslixun intihaada qof usiina fayla dadkana sii wanaajiyow. Markii aad wanaagsanaata may la faday wanaagas intii aadan gudbiyada bulshada kale oo marna deegaankiila ah intan qof walba guri koynang maha intan haddii wanaagsanaanaan guryaalkii una ku banaan wanaajinan dadkii una dhaqmaanan shacabkii wanaagsanaadan kuwaran reer Baydhabo dhan wanaagsanaada korana iya. Marka may lan baahan yahay culmaalahi marna nabiga sal alculamaa warasatu alambiyaa waay culmaada dadkii nabiyada Ilaahay dhaxlaaya waay dadkan mu'miniin waay muslimiin waay Soomaaliya waay ahlu laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam ya wada anuun dhon dhammaan. Markan Ilaahay may leerahay sharaftaasna sii waalidiintana may leerahay kama hadsan ilaa may leerahay ho waalidiintan wal kala hadalahaayeen geeka laa ilaha illa afka ma kara lahayn yo sababan haayeen iyo culmaadeen. Markan may la faday bulshadan ku dhex shaqaynan may leerahay wanaagga faafinan khayrka may leerahay faafinan dad may leerahay khayrka faafiya oo nashrul marna maxaba watasaamux. Geek fiiri caalamul islaami dhibaatada taala gaar ahaan Baydhabo dhibaatada taala markii un isneebanen may leerahay dadkan isgaleen ya dulli iyo hawaangnidhi laakiin haddii un isjeelanaan Ilaahay ma eri jalla wacalaa mu'miniinta may adillatin cala almu'miniin acizatin cala alkaafiriin. Dad mu'min marna mu'miniintan aan dullaysanyin walba allay qofka mu'minka ka sameey dad ogol way gaaladan hob qoyan acizatin cala alkaafiriin dad cizi le way. Aayad kale Ilaahay may kari ashidaa'u cala alkufaar ruxamaa'u baynahum. Taasa laka safawla faday markan dhatan may bua nabaga mehelay sal alay slam xadiidkii almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda. Mu'miniinta sada dhistan oo kale bulkeetiyaalkan oo kale inay iskabaayaan.
Markan qofka mu'minka eh, walaalka eh, marna daalibka kiila eh ama sheekha kiila eh, may la faday walaal adi oo kafayla, adi oo wanaagsan, wal walba xumaate ama dhab eh naftan antiirinan, wal walba oo may leedahay wanaagana qof kale antiirinan. May la ku yaabay qofa hadale may leeyahay dadka dhan fayle, laakiin dadkan bulshada ba humaati, wadankii hasanagadi dadkii dhan hunyin. May la faday dadka aneenka hun, aneenka dabeecad hun, aneenka dabeecad qalafsan yoo dhan oo fayleyin. Markaas marka nafta may bua tawaaduci may dareemase, may leerahay nafta kiilyaraadas, camalka kiilyaraade, cibaadada inteed ka dadaala, towbadaad ka dadaala, khayraadkaada marna Ilaahay andhagtanta yakiin kooyas. Marka may la faday insha Allah dadaalnen culimada Ilaahay atin dad walna sheegaw mihiidin ana bes marna kelimada may haytay ha dhawaada intina siingara. Markan ha dhawaada mar labaad mar fayl ha ka dhawaada, gacmo furan ha ka dhawaada, eedaan ka faraxsana culmaada marna intii un aragna. Markan kheer kala faafiyoy Soomaali Ilaahay may marna naxariisis eh dad 100% muslim ah way, dad 100% ahlu laa ilaha illahu Ilahay ni waali, 100% ahlu sunna waljamaaca way, shiico minay jart. Sayidina Abu Bakr Asidiiq radia allahu canh, sayidina Cumar radia allahu canh, ummuna Caisha wa ummuna Xafsa radia allahu silaymaha lan marna walkale qalbijay ka jara nijare maya. Alxamdulilah, xaasha wakalla, naxariis Ilaahay waay. Dhammaanteen muminiin anin, mayla raaya muslimiin anin Ilaahay marna tan kale may anina calaa madhab alimaam Shaafici raxmat ullaahi calayh. Dhammaanteen haddana Imaamu Shaafici oo imaam jaliil hay ya madhabtiis Ilaahay. Marka intahaas dhan haddii kumadaysignin, caqiidadii kumadaysignin, islaamnadii iimaanka kumadaysignin, xataa madaahibtii kumadaysignin, may khilaafan oo dhexey. Marka may la raaya muslimiinta may la faday qof walba muslim eh qof kalkiin ku dhowyi. Maygeeka nasiib daro eh lan muslim eh walaalken eh oo ahlu laa ilaha illahu eh ya qof walaaljay eh inti ku roori ku obsadi ya wadan gaale eh badbaadi may ku weydaaya may la raaya nolol qofkii walaaljay haay ahlu laa ilaha illallah islahaayeen oo adillatin cala almu'miniin lagu fadaayina dhabay rafaadi ya gaal ha dhawaayahay. Qofku isaga haddii meelaseeda oo gaaladaas ha dhawayd oo diinta islaamka saas ka naca ay sababi una ma aha. Marka may la faday walaalayaal diinta islaamka diinulmaxaba, diinu tasaamux way sida ciwaanka maneenka qoran. Marka maxabadaas iyo tasaamuxaas iyo isdhexgalka iyo musaalaxada kuwada shaqeyneen dhammaantan iyadaan mahadsantin. Fajazaakum Allahu khayra aljazaa, dibtum wadaabat mamshaakum watabawa'tum min aljannati maqcada. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
Fiirsidayaal, wayba intaa ka gabagabeeyeen barnaamijka culmaade isun kula socoteen TV-ga caalamiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Barnaamijkan wayba siina socodsiiyaan oo Ibraahim Cali wayban isin si toos isun ku fiirsadaasana mise isun ku daawadaasana TV-ga caalamiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kaamiradan wayban oo saxayay saaxiibkay Cabdulaahi Cafaani. Tan iyo tolamadii, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.